Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la qaatay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay Jeel Ogaadeen, halkaasi oo qoysas ka mid ah lagaga xidhay dadkoodii, islamarkaasina la tabaalaysan dhibaatadii ka soo gaadhay Jeel Ogaadeen.
Inaan xoogaa ka cagjiibnay ama ka gaabinay waxqabadkii. Taas runtii qofka la socda duruufihii labadii sane hadda u dambeysay ama sanad iyo barhkii intii aan joognay wuu garan karaa sababta ay tahay. Sababta ah xoogagii dadkan dhibaateeyey taniya maantay sii dagaalamayaan, taniya maantadaas iyay ku hamiyayaan inay soo laabtaan oo lacagihii ay dhaceen ay ku dagaalamayaan, oo qaarkood hadda markii iscafis guud iyo karoonaan la keenay ay bilaabeen inay dadka tooriya la dhacaan, oo taniya saacadahaasa hagardaamadoodii ay sii socotaa. Waxaa yaab leh maanta hogaaminta ONLF ugu sarreysa qaarkood waxaan ku kala dhimanay dadkii dadkan dhibaateeyey aan dhaleecayna, waa ku kala dhimanay, waa ku kala laanahay. Waa cajiib marka qofkii xubinkii sii la dhibaateeyey ee maanta diidan in laga hadlo dhibaatadii ee u xilqarinaya dembiilayaashii, waa arrin aad iyo aad xanuun leh. Dadkii dembiilayaasha aan wada dhaleecayna. Waxaa kaloo marmarsiya laga dhigan idinka way idinku jiraan dowladda, diyaar baana inaan ka saarno, diyaar baan inaan la xisaabtanno, laakiin iyayna kuu noqonin afgabaadsi, iyayna kuu noqonin soo fadhiiso aan wada dhaleecayno oo ninaahno annaga kuwa nagu jiraan aan iska saarno, idinka kuwa idinku dhex dhuumanaya ee gabaad ka dhiganaya magacyo kala duwan si ay uga badbaadaan dhibaatadii shalay ay geysteen, kuwaana iska dhex saara haddii la yidhaah lagu kari maayo. Laakiin annagu waan dadaalayna insha Allah haddii la yidhaah. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dib wadama ayna u dhacaynin qof dibadda ka yimid oo carruurtiisu dibadda joogto oo jaamacada dhigtaan oo dhibaata aynay soo gaarayn, ago masaakiin meelahan joogta inta dab la geliyo in dibadda lagu noolaado inay dib u dhacayn, taas iya waan ballan qaadayna.
Dhanka kale, madaxweynuhu mar uu ka hadlayay arrimo maalmahan muran ka taagnaa kuna salaysnaa calanka ururada ay ka taagaan gooba aan xafiis ahayn ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa weeye un nidaamka iyo sharciga wixii dadka iska horkeeni aan ka ilaalino. Sharci baa jira. Xisbiga talada hayaa calamada wuxuu suran karaa xafiiskiisa. Bal xisbiga PP meel uu ka taagan yahay magaalada ka soo eega iminka xafiis buu leeyahay, xafiiskiisa buu ka taagan yahay. Calanka deegaankana wuxuu ka taagnaanayaa meelaha dowladdu ay leedahay ka taagnaanaya.
Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.